Waxaanu ku guulaysanay qodob bay keliya bay yidhaahdeen, qodob keliya: dalka lagu soo duulay waa innaga, dalka militarigiisii maanta Hargeysa joogo iyo nabad sugidiisii iyo maxaa haytay saraakiishiisii, jananadiisii Hargeysay maanta joogaan. Dalka qoraalla criminal lagaga galay, afkana lagaga galay, ee laleeyahay qasab iyo xoog baanu ku gelaynaa, annagaaba leh, annagaa leh, annagaa leh. Waa lagugu soo duulay. Kaagama baahnin in aad maxaa haytay safaaradooda saarto, waayo adduunka aad wareegaysa iyadoo safaaradii kuu joogto agtaada ka soo horjeedo. Waxaad adduunka ula tegaysaa waa maxaad leedahay? Cadowbaa igu soo duulay, iga celiya. Marka ciidamadoodii aanad amarba siinin ee warning siinin inay gobol sintaasoo gobol joogaan ee weliba dadkaa ay layn karaan ee gobol walba kala xidhan karaan aad daawanaysaa, aanad warning siinin ee adduunyadu ay leedahay soo kuwan ciidankiisiiba kuu jooga, maxaad la tagtay adduunyada? Waa qodob. Qodobka saddexaad, maad odhanin, umaad yeedhin maamul goboleedadii aad adigu xukumayso, maad odhanin sida bini aadamka u fekero wixii kastoo aynu isku haynay iyo arrin kasta oo aynu hore isugu haynay halkan inoo dhiga, waan idinkala tashanayaa. Puntlanday kaalaya, waan idinkala tashanayaa. Maanta dalkii wuxuu ku jiraa emergency, state of emergency. Way dalka aada u gelin weyday ee maanta ay u imanayaan Itoobiyaanku caleemasaarka ama maxay tahay xumaansaarka Deni? Miyaad u diidi kartaa hadduu Etoobiya kasoo dejiyo Deni? May, because still cidi kama mamnuucin ba. Safaaradiisii, qunsuliyadiisiibaa Puntland joogo, Somaliland joogo, meel walba Jubbaland jooga. Waa aad u samayn weyday inaad tallaabo ka qaaddo diblomaadka ah si adduunku uu ku arko ninka lagu soo duulay inaad tahay ee doonaya in wax laga celiyo. Sidee adduunka aad ugula tagaysa afka iyadoo diyaaradoodii ina dul marayso, ciidankoodii ina dul joogo, safaaradoodii madaxtooyada agteeda marmarayso oo kamarada inagu daawanayso, oo aanad warning oo emergency aanad ka soo saarin, state of emergency soo saarin, oo expertkaagii ciidanka ahaa u yeedhanin, raggii expertka ahaa, oo aanad guddidii nabadgelyada samaynin ee aad kala dirtay Farmaajo sameeyey, oo aanad isugu yeedhin kinaalkii dadka furin, aanad furin dadweynaha adduunka oo dhami sameeyo markay crisiskan yimaadeen dalkiisa la yidhaho lagu soo duulaya? Waxaa la sameeyaa dadweynaha meel laga fiidhgareeyo, talooyinka lagu soo gudbiyo oo dadweynaha dalkooda difaacdee siidhi looga afuufo iyo halkay xaaladdu maraysa. Ma samaysay isgaadhsiintii dadweynaha, communicationkii? Maya, ma samayn. Waa wasiirkii arrimaha dibadda u magacaabi weyday, acting baa maanta marmaraya. Mee wasiirkii gaashaandhigu? TikTok buu ku jiraa, carruurta la ciyaaraa, wax cilmiyana uma laha military. Waadaad magacaabi weyday maanta mid expert ah. Why guddidii baarlamaanka ee la yidhaahdo guddida maxay tahay public committee ay dadweynaha oo dhan weyday u fura kanaal ee dadweynihii hanuuniya oo kiciya dadka awalba dhacsan jiray dalkooda? Shalay Xamar markii 50,000 la keenay, 30,000 la keenay, 50,000 baa ku dhimato, dadweynaha u dhinta, weligoodna u dhimanayay. Uma dhimataan kuwa madaxda ah ee jaqaya dhiiga dadka, uma dhimataan, dadkaa u dhinta. Waay dadka aad communication ula furi weydeen? Meeday guddidii publicu? Meeday wasaaradaadii arrimaha gudahu? Iyadaaba in yar dhaqaaqaysa. Waad u sii de waad u fasixi weyday ee aad u siin weyday job description waxa maanta dalka ka jira. Why? Intaasoo dhan waa su-aalo ummaddii isweydiinayso, anigoo keliya maaha, ummaddii isweydiinayso. Meeday wasiirkii amnigu? U laalaadama kii amniga ee maanta shirin lahaa ummadda, ee isugu yeedhi lahaa guddida amniga, ee tala la gaari lahaa, wixii la samayn lahaa, ee laysku hortaagi lahaa Etoobiya? Caawa hadday 10 ku soo gelayso ama 20,000 oo tigni ka wata, maadaa ka saari karaa? Why ka dabatag ma leh ee iiga kacbaa goordhuna taale iyo adduunka aad la wareegayso ha layga qabta Etoobiya, ha iga baxdo iyo kumanaan ku dhintaa? Waay ka hortagu samayn weyday ee adduunka aad wareegaysaa si ay u arkaan in aad tahay nin dalkiisi iyo dadkiisii dan kale oo arrimihiisii gudaha wax ka qabanaya? Waay arrimihii gudaha zero? Waayo aad waxaan oo dhan samayn weyda aan ka hadlayo? Anigu waan samayn lahaa, adaa iga cilmi badan, adaa iga waayo aragsan, laakiin anigoo caynkana dareenka Soomaalinimo hadduu kugu jiro maanta waad samayn lahayd. Maantana samee baanu ku leenahay, waan kaa sugaynaa, kuma caaradi mayno, waanu kula socnaa, weliba sidaasaanu kugula socnaa. Laakiin sharaftaada iyo magacaaga iyo derajadaada intaad soo sheegayba maanta intan bay kugu kordhaysaa. Waa kow. Baleeg dowladaha aada wareegayso, kuwa le maanta dowladaha ina saboodhay maxay ina yidhaahdeen? Dowlad baa inagu soo duushaynu dacwad ka qoranay. Maxaa laynagu yidhi 1977 ururka Africa inagu yidhahdeen iyo UN to Dowlad kastoo dowlad kale faragelin ku samaysta maxaa lagu yidhaahdaa? Waxaa lagu yidhaahdaa faragelinta ka daaya xuduudahooda muqadaska ah, adduunkuna ma ogola, faraha ha lagala baxo, Etoobiyay ka joojiya, heblaayoy ka joojiya, Faransiisow ka joojiya faragelinta ayaa la yidhahaa. Marka la eego innaga maxaa laynagu yidhi? Saasaa guulu haystaan. So waxaa laynagu yidhi xuduudaha Soomaaliya waa muqadas, xuduudaheeda iyo qarannimadeeda. Soo intaa maaha. Goormaa intaas laynagu yidhi? 1960, right? UN ta maxaynu u gallay? Inaynu xuduuda leenahay. Maxaanoo inoogu qoran? In la qadariyo xuduudaheena iyo qarannimadeeda. Saay ururka Africa maxaynu u gallay? Waay, maxaynu u gallay? Waxaynu u gallay in xuduudaheennu ayaa inoo taallaa. IGAD maxaa inoo yaallaa? Sidoo kale Jaamacatul Carab sidoo kale inooma taallo. Sideebaa maanta after 63 years laguu yidhaahdaa xuduudihiinu waa muqadas? Ma sidaasaa u taqaanaan inay ku guulaysateen? Dowlad inoo tidhi ka faragelinta Etoobiya ha kala baxdo, haddii kale waxay jebisay shuruucda caynkaas, qodobka 106aad, qodobka 99. Miyaa maqasheen? Waxaa maanta laydinka dhigay guul. Waxa laynagu yidhi xuduudaha Soomaaliya waa muqadas. Sidaasaa ammaan u haysataan, soo maaha? Guul u haysataan. Xasan Sheikh haddaba halku wareegaya maanta maxaynu kula talinaa? Waa Masar ayuu ku noqnoqonayaa. Xasan Sheikhow, Masar ma taqaanaa? Historygeeda ma haysaa? Waayo Turkiga oo kuu dhawaaqay baarlamaan, guddoomiyihii baarlamaan kuu dhawaaqay oo dowlad kasta oo ay taageerto la dhinta, oo aan halkaa idinka sheegi doono inta dowladooda ay la dhinteen ee weliba guul ka gaadheen. Gadar soo qabo, markii lagu duulayey 24 saacadood gudahood buu ku badbaadiyey Turki. Azerbaijan miyay ahayd ee uu ku badbaadiyey? Soomahayna wala Azerbaijan miyaa la odhan jiray? Meesha la odhan jiray Libya, right? Innaga 1450 yayna badbaadiyey ee inaga badbaadiyey Ethiopia? Asayas kinkii la odhan jiray yaa inaga badbaadiyey. Baleeg intaaba Turkiga yaa inoo soo gurmaday inagoo dhulka naallo, adduunkiiba inaga sii jeestay oo laynaga hadaafo, layidhi way dhinteen. Isagii xaaskiisaa ka soo degay Muqdisho. Maalintaasa adduunku yidhaahdeen Turkiga la tartama, meeshii qabsaya, Ottoman Empire qabsaya. Isagaa naftaa inagu soo sameeyey dhaqaale, raashinkaa maanta laga taajiray ee la musuq maasuqay, hubkii, rasaastii, qoryihii, gawaadhidii, tababaradii, militarigii, electrigii, engineering. Waayo Xasan Shiikhow aad Turkiga uga degi weyday? Waayo waa Masar, soo maaha? Eritrea waa tagtay, maxaad Xasan Shiikhow ka soo qabatay? Haddaanan ogeynba waad ma aragno waxba ma aragno. Adduunkuna waxba noomuu sheegin waxaad la soo gashay, because ma waxay ku yidhaahdeen dalkaagiiba Etoobiya joogtay, dee horta ka soo saar marka hore? Miya sidaa kugu yidhaha Xasan Shiikhow waxbaha naga qarina, waa dadkaad xukumayseed madaxweynaha waa hayde, dadka aad madaxweynaha waxba lagama qariye. Maxay ku yidhahdeen Eritreana? Warkaasaan maqlaynaa inay ku yidhahdeen soodiga la saaxiibka safaaradoodu kaa soo horjeedo, ciidankoodiina uu kula joogay, aanad waxba odhanin, diyaaradoodii ku dul marayso. Xasan Shiikho, maxay ku tidhi Eritrea? Jabuuti maanta wayna raacsanto, cunuqabatin baa lagu sheegay. Xasan Shiikhow, Masar ma taqaanaa? Haddaan aqoonin dadka Soomaaliyeed aan idinku celiyo Masar. 1440 something Masar baynu qayladoon ugu darnay, iyadoo la doonayay in Saylacdaa maanta la qabsado oo ciidankii ilaa uu soo gaadhay agteeda ayaynu qayladhaan u diranay Ottoman Empire oo Cusmaaniyiinta la odhan jiray aynu ka tirsanayn. Hubkii Turkiga ay ka soo qaadeen, bahal la yidhaahdo, waxaa la odhan jiray madfac lama odhan jirin, waxaa la odhan jiray kaanuun iyo dhegalay bahal la yidhaahdo, inta sidaa loo saara afar berigaa baaska jira ahayd, iyabaa laynoo soo dhiibay qalabkii iyo tababarayaal in laynoo soo diro. Niman baashayaal la yidhaahdo ayaa Ottoman Empire ama nimankii Cusmaaniyiinta wakiil inooga ahaa Masar yay u ahayd oo loo wakiishay, baribariyiintay u bixiyeen inaga Libiya, Nigeria, Sudan, intaasoo dhan. Maxay sameeyeen? Intay qaateen wixiiba ayay Aleskandariye geysteen. Markaynu aragnay iyagoo ina qabsanaya ay haddana mar labaad qayladhaan toos Turki baa inoo soo diray rag markaa tababarayaal expertsisa, niman difaaca, qalabkan madaxa la gashado, halkan la gashado, Waranka la iskaga difaaco rag samaynaya, kaanuunkiibay inoo sameeyeen, dhegalaydaasay inoo keeneen. Turki waa kuwa maanta la yidhaahdo Hereeriyiinta ee degan Harar. Intii ka soo hadhay, intii dhimatay mooye, intii ka soo hadhay halkaasoo cidla oo barwaaqa oo webiyaal maraan bay iska degeen oo beera ka beerteen. May noqoninba Turkiga, may noqon in yar mooyaane. Waa kuwaas sidaasay nagu samaysay Masar. Maxaa ka dambeeyey? 1964 gala bay nagu yidhaha, gala dagaalka. Iyagaa inagu yidhi Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyagaa ka hor dhawaaqay. Maxay nagu sameeyeen? Wafdigii baa loo diray, soo maaha? Yuusuf Xaaji Aadan qabiilaa ku jiraan malaynaya, oo ambasadoorkii ugu horreeyey ee Masar noqday waan u malaynaya, ma hubo, waan hubsan doonaa. Raggii tegey maxay idhahdeen? Way tageen, waxayna waxaanu idiin kari karaynaa ma maxay ciidan iyo nafba sida maanta uu leeyahay dhiiggan u huraynaa ayay maalintaana idhahdeen. Maxay idhahdeen? Wax kale idiinma kari karo, qoryo yararoo xakiin la odhan jiray, xakiin aan idiin dhiibno ee diyaaradda la raaca. Waxay ka codsadeen nimankii afar sarkaaloo xidiglayaala oo SNL dirtay beri hore oo iyaga ka tirsan Jaamacatul Carab ahaan uga tirsan oo saraakiiloo ku tababartay kamaandoosta oo aad ka garanaysaan ina Sacmaal, Ibraahim Sacmaal ninkii la odhan jiray iyo nin la odhan jiray, maxay ahatay, la odhan jiray Cornelo, markii dambe noqdo afar ahaa ayadhana siiyay soo kaxaysteen oo dagaalkii 64-kii ka qayb galay. Halkaasayna dhigtay maalintaana Masar. Qoryaha yarare xakiinka ah ayayna soo siisay. 77 shirkii Jaamacatul Carab iyada ugu horreysay. Waxay yidhaahdeen taariikhdii secretariga markasta iyagaa haystay Jaamacatul Carab. Maxay yidhahdeen secretarigii? Waxa weeye waxa ugu qoray Jaamacatul Carab constitutionka, waxa ku qorayd cadowga koowaad waa Etoobiya, cadowga labaadna waa Israel. Israel labaad bay ku jirtay constitutionkii Jaamacatul Carab. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi cadowgeenna koowaad Jaamacatul Carab waa Etoobiya, inaynu ku dhimanno maanta weeye. Jaamacatul Carab way dhonay. Maxaa inoogu xigay? Dhiiggaanu shubna yidhi. Maxaa inoogu xigay? Inuu shirkii Yeman la isugu yimi intuu furay yidhi Soomaaliya ay inta Etoobiya wada hadleen oo ay dhahaan kinaalka way ku deynayna Soomaaliya. Dee halkaa iskumay nogeyn inay gaadhaan inay halkaa.